Maxaa kaa qaldan, adeer? Mutaqolaan baad martay.
Markaa niyo kan Haashim baa.
Farxasan hadda kaniga qabo kan imtixaankan ka qabo.
Ninkan tuur buu ku leeyahay.
Adeer, anu waxaan ka hadlayay nagala tag dheh, waxaan muxuu waan tuure, nagala tag. War qoladii Arab Galbeed caawa maana joogin, nimankii amaandiintaha ee Muuse Abukor iyo maana joogin, nimankii Gulane iyo amaandiinta caawa maana kusubar celiyo. Baasha Beeldeeq soo qabo, soo dhowow. Halo.
Anigaas waan ku salaamay. Halkan aan wasaan kaa dhageysanayo qaraxyaad sheeganaysaa caawa waxaad lahayd. Kumfuraha Saleebaan baa asaasay. Markaa taariikhdii horead ka sheekeynaysay dee 1920kii 30kii barigii ahayd.
Inaadan waxaan ka sheekeynayay, Beeldeeqo, may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Arabkiibaa Arab Galbeed baa halkan waxaan leeyahay reerkiina Haashin la Arab Galbeed ma tiidin.
Waan gar.
Markaan waxaan sheegtay labadii hartuule Arab Galbeed ugu horreeyey, labadii tuule ugu horreeyey, labadii barkadood Arab Galbeed ugu horreeyey.
Waan gar.
Aduu halkee ka soo jeedaa?
Anuu sawir celiyaan reehowde meelaan ma degna anagu dhulkane.
Oo hawda inaadeer waan sheegayaa labadii hartuulada Arab Galbeed ugu horreeyey waxaan Cabdi Aadan Cawaale iyo Gaxro Cilmi Cawaale, Gumar iyo Gumburaha, ilaa iminkana dhaxal baanu ku qaadanaa.
Horta guddoomiyaha imika Saleebaan baa iskale, waan garanayaa labada.
Halkee?
Baashi gumburaha Saleebaan baa iskale.
Ma inaadeer Gumar heer tuulahaygu waa dhaxal, cid kale ma Arab kale kuma soo saqajaami karo macal Gumar.
Raacu markaa marmar qaatee.
Maya, Gumar qof heer tuulo qaadan oo qaatay oo kale ma jiro. Bar waa hebel lagu dheh.
Dee anigu horta gubar dhowr jeer baan maray, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu ahaa reer Cumar, ma garato?
Maya, gudoomiyaha ku-xigeenka mar Subeer Celi baa qaata, mar Afyaraa qaata, mar Riyaadan baa qaata, laakiin hayr tuulaha Gumareed nin kale oo aan Saleebaan ahaynin oo weliba reer Gaxnug ahayn ma qaadan karo.
Ay haashinkay ku qaataan dee, Saleebaanaa kuma qaadan karaan.
Uma qaadano annagoo Saleebaan qaadan, annaga asaasnay. Arab reer aanaa soo dejin ma jiro Gumar. Reer qaadan kara
Anugu maya, horta gumar log bay idinku xidhantahay, laakiin dee gumburahana waa magaalo.
Gumburahana 65 sanaanu heer tuulo ka hayno, isna loog buu noogu xidhnaa. Iminkaanu tolkay u fasaxnoonu gudoomiye waa run, waanu qaadanay. Dhiisaygii markii degmadii horey laga qoray waanu qaadanay. Iminka Haashim baanu dhex uga dhign, waxaan ku nin kastoo Haashim wuxuu ka noqon karaa gudoomiye, laakiin 65 sano Gumburuhuna loog noogu xidhnaa, Gumarna noogu xidhnay. Waa deegaan Arab Galbeeda, waa labadii tuulo Arab Galbeed ugu horreeyey. Balgooda waxaa jirtay iyadu, Balgooda imika waxaa jirtay iyadu waa 62kii baa la aasaasay.
64kii
Laakiin Gumar iyo Gumburaha waxa weeyaan waa shan iyo waa 40kii, 45kii baa la kala aasaasay. Marka
Gumburu way ka daaweyntay baanuusan taariikh ay dadkan kale annagu niyo meelahan berigii hore xoola dhaqataas ka hayno.
Marka in adeer cid nagu qabsan kartaa, anagoo Arab baan u baahanay. Marka inaad halka inta lasoo galo baana lagu odhanaya, weliba qolada Isfilci lama tidhaahdo. Niman abtiyaashu Cabdallah Abakor iyo Muuse Abokor baana leeyihiin Haashim bari baa ka timaadeen. War meenaan rahan reerkii labadii tuulo horreeye baa aasaasay. Imika Baashow barkada Gumar ku taale ee ugu weyn ee Ingiriisku dhisay 52kii. Barkadaasi waa barkadii Saleebaan ku dhaaran jiray baabad naga jibad, aniga aabbahay baa dhisay.
Baamba naga jibaadaba barkadu naga dilaacda.
Waaba barkada laftigeeda aabbahay baa dhisayba.
Mee waa taariikhda war mee magaalada anugu gumar waan arkay.
Waaba barkadii Saleebaan oo dhami ku dhaaran jireen. Iminka aabbahay qoli ku wareejiyey, ilma Xaaji Warsame Ducaale ku wareejiyey. Ilma Xaaji Warsame Ducaale alla berigi dambe waa aabbahay ka iibiyey, laakiin waa barkadii waa barkadii Cabdiidan ka dulgabiyey. Saleebaanku waxay buuxiyeen beelahdii Araba, waa kuwa birada nooga dhigay beedka Gumareed.
Magaaladu kuma qabsan karaan. War magaalada log bay idinku xidhantahay. Gumar anu waan ku qaylay dhowr jeer baan arko Saleebaan populationkana iyagaa ugu badan de eeg marka la idhaa
Gumburaha iyana loogba noogu xidhantay. Markaan riyaadan kusoo dhaweynay tolka iyaanu ku nidhi riyaadanun wasoo aabihiin wase waa ladaabaysan halkanba dega ku bata macal guddoomiyaha noqdaan ku nidhi aabihiin wase.
Laakiin qoladaas Suweer Celi iyagu acuudi acuudi waa khatar, ma ogtay Suweer Celigu?
Meerunta dame wixii runa maaragtay waa la sheegaa
Nimanka Suweer Celi, waryaha, nimanka Suweer Celi iyagu banaysteen, iyagu shisheeye dhulka ka qaadeen. Waa ree Alaale, waa masaajidka, waa cunaqabad, waa baarko, waa baryo cune. Suweer Celi ciyaaryaar maaha, waa Somaliland degtaan sheegaya hadda, maa xagga Etoobiya. Subeer Celi dhul bay banaysteen, rag ka qaadeen, rag bay ka qaadeen. Aan isla ognahay, waan isla ognahay, intaa waa isla garanaynaa.
Gumburu imika waa degmo weyn de, waa nin degmo laga dhiga weeye Gumburaha.
Raadan baan kusoo dhaweynanu bari ka soo rarno kun raadan halkan tega. Caawa dhiiqa taasi baashow.
Magaaladu ma camirna, laakiin Gumburu camiraada u baahan tahay niyo magaalada istiraatiiji ku taal.
Waxaanu isniin niman war iminka ree Cali baanu keenaa, ree adinku fooq yar unbay nooga dhex dhiseen meeshaba, way halkan unbay siqda xasoo yaacayaano, annagaa ugu badan. War heedh, annagaa ku keena meeshe. Iminka ree Cali baanu keenaynaaba, ree Caligaa dhisanayaba, waxbaba dhisan kari maayo, laba guriba kama dhisa, fooq yaroo keliya nooga dhisan, albarka yaroo xari ka dhisa Xari Cumar, Allah raalliha ka aday adeerkay, allaha daaye.
Damee baloodha meesha dadka baloodha siiya dee la soo degay la maalgashaday.
Maxaanu war annagaa idin haynaa toddobada beerood ee gumuraha saa ugu wareysa, toddobada waa Saleemaan, wixii tegayaba annagaa idin haynaa, Arabo, annagaa idin haynaa. Annagaa idin haynaa, ila meesha hore aan u xayirno, saasaan ugu xeeranne.
Maya, waan arkay Gumburu waxa weeye waxay u baahan tahay town balaan cusub in lagu sameeyo, in lasoo baasha la kordhiyo, beerihii iyo magaalada isku dhex jira, dadkana dee soo dejiya. Waa magaalo aada u istiraatiiji wey, wadadina way marka dee laami wey ilaa Gumburi.
War waan soo dejinaa gumuraha, free baanu ka dhiganaaba, free baanu ka dhiganaa. Heer tuulahana waxaan iminka guddoomiyahana waxaan ka dhiganaa Arabka kaleba, Haashimba kama dhigano si magaaladu dhisantaba.
Nin maalin baana Biligwadla ka mid baa nin baa dhexda iga soo raaco, ninkii baa sir warwareysano, waxaan ku dhaxaya ku socotaa, nin baa igu
Anagu imika maogtahay anagu imika baasha imika laandheeraan nahay, maogtay qoladii Saleebaan.
Aye.
Arab Galbeedna dee waanu laandheeraan, labadii tuulo horeeyena waanu keenay, labadii barkadood horeeyena waanu dhisnay. Iminkana dee qof kastoo Arabo Xamar tagaa wuxuu tegayaa un Cadaado isagoo nin Saleebaan ah.
Waan garta.
Iminka Macal Ismaaciil waa nin Saleebaana markuu Xamar tegay.
Ma halkaa jeegaan baad ka samaysateen iyo way idin shaqaysa Saleebaankaas ama reexaaji Saleebaanka mise waa Saleebaan kale?
Waa nin Xaaji Saleebaan.
Marka waa la isla qiraa inay Saleebaan kan yihiin mise waa iska gaashaanbuurun?
Waa nin kasta oo tegaya Cadaado iyo nin kasta oo Galmudug tegaya waanu kusoo dhaweyna, waa nin Saleebaan. Nin kastoo Arabo Saleebaan baanu qoraysaa. Macal Ismaaciil Jeey imika markuu halkaa tegaya Saleebaan buu ahaa ee lagu soo dhaweynayay.
Aawa niman Arabo oo nimankaas waa si fiican bay dadka usoo dhaweeyaan.
Gacmo gooye nin reer Xaaji Saleebaan nugula jiro. War gacmo gooye oo soo dhaweyn adar. Galmudugteeda caashiq ah ma ciyaar baa haystaan Galmudug bowbow? Wallaahi Arabo ciyaar mooda. Wallaahi nin aan Xamar adu doorashada dambeega nin aan reer Xaaji Saleebaan soo marin, wallaahi inaanu xildhibaan noqonahayn. Run baan idiin sheegaya. Odayroo xildhibaanaha soo xulay, hebel baa soo xulaya, hebel baa soo xulaya, walleeyi bileeya tolle ka tay. Nin aan Saleebaan ahayn inaanu xildhibaan noqonahayn. Hay, anaa caaw runta idiin sheegaya, Arabo ku tashada taa. Nin Xamar joogo oo dambe idin soo xuli maayo. Suldaan Mawlid baan idin soo xulaya. Nin aan Suldaan Mawlid u soo shaambadayni, wallaahi inaanu xildhibaan noqonahayn. Mayar barnaysaa adeer galbeedna annaga tuulo kasta asaasna, Xamarna annagaa joogna. Alhaashimiya, Alsaleebaaniya. Qofa i qosi, wallaahi waan saxra. Mid baa halka muraar dilaacay, muu muraar dilaacayba.
Astaqfirullaahi raxmaan raxiim. Ha, baashaas waa isku dhantayba, Xasanow, waa isku dhantahayba. Laakiin mar haddii caawa nimanka Arab Galbeed wada aamuseen, nacalaa shaydaan ku yaale, adeer, dib dambe
Wali caawa nimankii Cabdillah Bukar cidi kuma joogto, nimankaasaa kula buuqi laaya.
Haa, nimanka soo celiyo deegaankoodii waa haystaan, waan ogolaya, waxoodii waa haystaan badasooyin. Aan soo qabto gacmo gooyanaa soo qabto. Kana waa nin Saleebaan oo kasoo jeeda meesha idhaahdo, wuxuu kasoo jeedaa meesha Cadaado.
War waan salaamayaa, waan salaamayaa arabka kaftamayo dhammaantiin, waan salaamayaa. War waashuna waa kaftanee dee, khiyaarta kale ha ogaadaan, anuna waa kaftamayaa.
Gacmo gooyo.
Ah, garab salaamaya.
Ma nin aan Suldaan Mawlid u saxiixin baa xildhibaan noqon karaa doorkan?
Horta Galmudug xildhibaanaha sanadka laydinka siinayaa. Suldaan Mawlida tiriye, sanataradii baa jooga, ugaaska guud baa jooga, suldaankii baa jooga, dhammaantiina waa laydin siinayaa. Ninka xagga tagaa dee Galmudug buu leeyahay, maxuu meel kaleba ka doonayaaba? Golihiisii fadhiisanayaa, ama sanatarkuu qaadanaya ama xildhibaan federaal buu qaadanaya. Log baa ugu xiran, cidina kama daba hadli kardho. Marka aftahaankii aftahanku dhalay garyaqaan respecti waa soo socdaa, Hargeysu imaanaya iyo dhulkii adeeradii, isaguna waa soo dhaweynaysa kulley say tahay. Salaamaya.
Kuma imanaya?
Haa, de Somaliland buu soo socdaa garaadki maalmaha soo socda, xogta qashka waa sii siinayaa nimanka salaamaan halkaa yaallo imaanaya.
Dhega soo nin Saleebaana ma hayaa la hadli karaa?
Xaasha illa, xaasha illa.
War Gumar iyo Gumburaha iyo maxaan ku dhahaa magaalo xaali iyo maxaan ku dhahdaa Balicase iyo meel kasta waan kusoo dhaweynayna, yaa la hadli karaa?
Aada weyn.
Ilaa Kaam Haashim baan kusoo dhaweynaa, Ethiopian macalgeynayna deegaanka Ethiopia. Kaam Haashim baan, Abubakar Axmed baan kusoo dhaweynaa, meel kasta baan kusoo dhaweynaa, yaa la hadli karaa?
Cabdixakiinow.
Ha.
Waa horta kaalay yaqaan reer Baarax Rooblaa.
Gacmo gooye dheh.
Garyaqaan waa nin waa curadkii salaabaanka Galmudug jooga weeye, waa nin Cabdigaaba, waa curadka Dashamo wey.
Maasha Allah, maasha Allah. Aniguna nin reer Faarax Rooblaa baan ahay. Dee waa kaa soo dhaweynaad barasho wanaagsan oo Hargeysa ku noole.
Maraadhe soo dhawow, anugu nin reer Farola baan ahay, Senator Siciid Siyaad nin la yidhahdaa matala ugugeeya. Marka soo dhawaada garadeer, way salaamaya iyo macalin Mahdi iyo log Muqdisho ku xiran tahay.
Waan salaamaya.
Way salaamaya dheerayaa.
Soo dhowow.
Salaamaya Mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuug yaa Haashimi.
Soo dhownaada.
Maxaad markaa maxaad maanta waad riixaysaa, Haashim baad riixaysaa.
Oo adigu yaa tay?
War waa Cabdillah Bukare, maxaad wadaa?
Wax kale ma sheegayne, labadii tuule Arab Galbeed ugu horreeyey iyo labadii hertuule Arab Galbeed ugu horreeyey baan ka hadlayay, Gumar iyo Gumburaha, Cabdi Idaan iyo Gaxnuug, Cabdi Aadan iyo Gaxnuug.
Ah, okay.
Ha, labadii tuule Arab Galbeed ugu horreeyey, Gumburaha iyo Gumarba, labadabana Saleebaan aasaaseen oo niman Haashina aasaaseen baan ka hadlayay.
Waxay horta Gumar ma marin, laakiin Gumbraha ree Aadan baa damayna, ree Aadan u badnayn.
May, ree Aadan dee ha deganaadaana, waa tolkaya, iyagaaba ugu badan, laakiin aasaas baan ka hadlaya.
Okay.
Ha. Ree Aadan baa ugu badan maanta, ree Aadan baa ugu badan, laakiin Gumburaha 65 sanaanu heer tuulo ka hayn. Waa degmadii, waa tuulihii ugu horreysay aanu Arab Galbeed aasaasnay heer tuulo ka noqono. Halkii labaadna Gumar bay ahayd. Yaa nagu haysta nin Cabdullaahi Bakor atay meel labadaa meelood maa nagu haysataan?
In la isxisaabiyaa buugga xisaabta haddaad furto waa waxba kuu soo bixi maayaane.
Maya, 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 waa la isxisaabinayaa, ha kuu soo baxaana imikadaa furo oo hayr tuulihii, labadii hayr tuule Arab Galbeed ugu horreeyay anaa leh. Hayr tuulahaagii sheeg, waa hebel igu dheh, waa hebel leh, waan ku xisaabinaya. Aniga ma fadhaqdii iyo faankii, aniga ma waxa i haystaan nin meel kale ka yimid? Bal xisaabiyo, bal nin Arab Galbeed oo kale oo laba hayrtuule, labadii hayrtuule Arab Galbeed ugu horreeyey, labadii tuule baa anaa haysta, labadii barkadood Arab Galbeed ugu horreeyayna anigaa iskale. Bal sheego, waa hebel, waa anu bahasha ma qariyaba de, mama qariyaba. Ha ha.
Laandheereeniyow, anuu maxay ahayd mar kalaa ku iman doonaa laandheereeniyow.
Dee naga daayo waayo. Haddaba abtiyaalo madaxaana goosanina inta Cabdallah Bakar halkan soo gashaan iyo Musaa Bakar maan odhanaysaan annagaa galbeed degan, annagaa galbeed degan, waa galbeed, annagaa idinla degan.
Adigu ma carari doone, iska wadaniyo.
Maya abti, dee eeg, hadal xun kuma odhanayo. Aniga kula sheeg, wax sheeg, anu wax sheegaba, anu wax waan sheegtay, aad wax sheego. Musaa Bakar iyo Cabdallah Bakarow.
Lugtuu furay, iska daa, waxbaa ka daba odhan inay naga daaya. Aan waxaad haysaa warka keena.
Waa shanta fagax. Baashow, baasha ninkaas Ismail wuu qoslaya, halkaas wuu qoslaya. Ismail Celi wuxuu ugu haystaa been baa. Ismail Celiyow, ar been baa isku sheegaan moogti. Qoladeeda Abubakar Axmed, Abubakar Axmedku been baa isku sheegaan ninkaas Ismail Celiyow.
Haa, warmay annaga marka gumar la joogana dee marka gubar la joogana horta anugu gubar dhowr jeer baan tegay, saan kuu sheegay. Maalin baa nimankaa la kaftamo, waxay igu yidhahdeen Saleebaanku waxay guddoomiyaha ku qaataan Haashim bay noo fuulaan buu yidhahdeen. Deetana ilaa baashi baa laga yimaadaa. Deetana eeg, meesha waxaa lagu qaybsadaa afarta ardaa moogtay, maamulka lagu qaybsadaa, laakiin Guddoomiyaha
Maya. Maya, horta waxbaa kaa yaqdan. Gudoomiyaha lagu qaybsadaa, heer tuulo laguma qaybsado. Heer tuuluhu halkaas reerka Saleebaan la yidhahdaa iskale. Gudoomiyaha lagu qaybsadaa afarta reer.
Marka heer tuulaya guddoomiye maxay kala yihiin?
Heer Magaalada aasaasay iskale.
Waa kala laba.
Waan
Gudoomiyaha heer tuulaha cidi kuma tartanto, halkaasuu noo yaalaa, waa nin Saleebaana wallay ka tag.
Marka isagu waa mush ma mush ma dowlad, maxaa muxuu kaga dumay markaa guddoomiyaha heer tuuluhu? Shaqadiis maxay tahay heer tuulaha?
Dee waa headman, waa ninka tuulahaba xukuma ee meeshaba haysta, waa barasaab yar. Laakiin gudoomiyaha lagu tartamaa. Gudoomiyaha kuu sheegaya waxa gumar ku tartama Haashin, Subeer Celi, Muuse Abukor iyo Cabdallah Abukor baa adu dhowrkii sano marba mid baa qaata. Iminka waxa haya Cabdallah Abukor samana haya. Doorkii hore Subeer Celi baa hayay, doorkii hore Muuse Abukor baa hayay, doorkii hore Reerka Aadan baa hayay. Laakiin waxaa la yidhaahdo heer tuulaha weliga cidi kuma tartamin, niman Saleebaan iskale, waa dhaxalba, dhaxal baan u leenahayba ha.
Marka dee deegaan ahaan marka la idhaa populationka laftiisa maaragtay, haashinka iyo marka la isku qiyaaso iyo inta kale way isleeyihiin, way isleeyihiin maa la is odhan karaa. Anugu deegaanka waan arkay, waxaan arkay beeraleyda, dadka magaalada cidda caanaha keenta waxaa u badan magaranaysaa Saleebaanka. Marka xaq bay ugu leeyihiin.
Warku intaas ku dheeyey, markhaatigii baa adaa furay, warkii intaas ku dheeyey, canadiiqdu baa laga xisaabinayay.
Meesha waan arkay niyo, gaari baa ku maray, lug baa ku maray, si kasta waan u arkay weliba beeraha maaragtay.
Laakiin reerka Labaad ee iminka, reerka labaad ee gumar, reerka ugu badan hadda iminka waa Subeer Celi. Anagu heer tuulaha waxaanu ku haysanaa asaaskii, laakiin Subeer Celi iminka waa reerka afarta reer reerka ugu badan iminka Subeer Celi buu noqonaya sanadka.